Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Cabdulaahi Xuseen Cali oo ahaa guddoomiyaha dhallinyarada ee heer kilal, ahna agaasimihii guud ee qeybta technicalka ee shabakada Cakaara, oo maanta nagu soo booqday istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Cabdulaahi oo in muddo aba ku sugnaa magaalada Nairobi ayaanu waraysi gaar ah la yeelanay. Cabdulaahi, kusoo dhawow TV-ga caalamiga LSTV. Cabdulaahi, maxaa kuu kalifay maadaama aad kasoo baxsatay kilalkii inaad hadda aad kasoo baxsato?
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaada markaan usoo noqdo, waktiganaan soo baxa waxaa igu kalifay documenti aan in badan ururinayay oo meeshaan rabay ii gaadhay ayaa waxaan go-aansaday inay ahayd waqtiga saxda ahaa inaan soo baxa loo baahna.
Cabdulaahi, waxa aad ka tirsanayd, waxaad ahayd guddoomiyaha dhalinyarada ee heer deegaan ama heer kilal baad ahayd. Sidoo kale waxaad ka shaqaynaysay shabakada caalamiga ee Cakaara. Dhibaatooyinkii kuugu badnaa ee aad aragto ama shaksi loo geysto ama ummad loo geysto maxaa ka mid ahaa, maadaama ood muddo la shaqaynaysay?
Run ahaantii, dhibaatooyinka meesha ka jira ama dhibaatooyinkii anigu aan arkayay intii meesha aan joogay ma ahayn macnaha waxa la odhan karo taasi ka daran tahay oo la kala qaadqaadi kara maaha. Dhibaatooyinku waxay ahaayeen dhibaatooyin midba uu midka kale ka daran yahay. Si guud ahaaneedna waxay ahaayeen dhibaatooyin oo ruux bini aadam oo damiir leh ama maaragtay ay humanity ku jirto oo la dulqaadan karin. Marka kuma dhihi karo taas ayaa ugu darnayd, sababtoo ah intuba waxay ahaayeen waxaan arkayo dhan waxay ahayn wax maaragtay midba mid kale ka daran yahay.
Cabdulaahi, marka laga tago, waxaa jira jeelka weyn ee lagu magacaabo Jeel Ogaadeen, dhibaatooyin fara badan oo dadka laga soo xidhay sagaalka gobol ee Ogaadeenya ay ka kooban tahay ee lagu xidho. Haddaba dad hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dad fara badan oo kasoo baxsaday jeelkaasi waxa ay sheegaan in dhibaatooyin fara badan loogu geystay. Haddaba xiliyo fara badan baad booqatay adigu jeelkaasi ka Cabdulaahi ahaan, waxyaabihii kuugu daraa ee kasoo aragtay jeelkaasi maxaa kamid ahaa?
Marka aynu ka hadlayno Jeel Ogaadeen, waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay dadku ay wada ogyihiin, inkastoo ay hadda ka hor ahaan jirtay ruux kasoo baxsaday jeelkaas oo maaragtay ama ka warrama dhibaatooyinkii loo geystay, ama ay ahaan jirtay in dadku ay si guud uga warhayeen, maadaama qof walba oo deegaanka kasoo jeeda ama dhulka Ogaadeen kasoo jeeda si toosa iyo si dadbanba ay u taabanaysay dhibaatada ka jirta Jeel Ogaadeen. Balse hadda intii anigu aan soo baxay, dokumentiyadii aan soo bandhigay waxaa ka mid ahaa booliiska sida tooska uga shaqeeya Jeel Ogaadeen iyo dadka maamula ee booliiskaasi ay u shaqeeyaan oo iyagu laftooda afkooda ka qiranaya dhibaatada meesha ka jirta. Marka dhibaatada meesha ka jirta maanta mid la qarin kara maaha. Su-aashaad markaan usoo noqdo ee anigu waqtiyadii aan jeelka tegi jiray waxyaabihii aan ku arki jiray haddii aan ka jawaabo, run ahaantii lamana kulmin xilli ruux la torture garaynaya oo maaragtay waxyaabaha waqtiga ay sameeyaan waxay ahayd xilliyada habeenkii saacadaha dambe oo kale iyo maaragtay xilliyo iyaga u gooniya. Laakiin tegitaanka waan tegayay meesha waxyaabihi aan ku arkay waxaa kamid ahaa darxumo aada u liidato oo dadka muuqata iyo maaragtay dhibaatooyin aada u fara badan iyo dadkii oo markaad aragto aad ka naxayso dadka meesha ku jira. Balse tortureka iyo waxyaabaha aadka u liitay ay sameynayeen wuxuu ahaa waxay habeenkii saacadaha dambe iyo maaragtay qolal gooniya ugu talagaleen ay ku sameynayaan.
Cabdulaahi, waxa aan kaa daawaday filimadii hadda, documentariyadii hadda, documentary hadda lasoo bandhigayay ee lagu soo bandhigayay TV-ga caalamiga ee dalka Sweden uu leeyahay iyo weliba shabakadaha kale ee maxaan ku dhahay dee Ogaadeenya ka hadla, sida Ogaadeenet, film laga soo duubay Malqaqa oo odayaasha deegaankaasi ay kaga cabanayaan iyo booliska dhibaatada faraha badan ee ay ku hayaan. Haddaba marka laga tago filimkan inta uu soo qabtay, maadaama adigu filimka aad ku dhex jirto o aada laba socoto, waxyaabihii la yaab kala ay ama dadka deegaanka ay ka hadlahayeen ama ad aragta maxaa ka mid ahaa?
Run ahaantii horta arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd Malqaqa markii aan joognay wixii aan soo gudbinay waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa oday weyn oo ka hadlaya.
Dhibaatada ay Liyu Boolisku shacabka ku hayaan, oo weliba odaygaas intuu geesnimo sameeyey uu Cabdi Iley isagoo hor fadhiyo uu toos ula hadlayey. Saa markaan leeyahay waxaan ujeedaa waxa weeyaan ruux walba oo dhulkaas kasoo jeeda wuxuu garan karaa cabsida meesha ka jirta intay la eg tahay. Marka iyadoo cabsidaas iyo dhibaatadaas ay jirto, haddana odayga intaa la egi marka uu u baleeray inuu Cabdi Iley isagoo hortaagan dhibaatooyinka meesha lagu hayo uu ka warramo, halkaa waxaa laga dareemi karaa dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay. Intaa ka sokow, waktigaan Galaalsha tagnay ee anigu aan socdaalka Galaalsha lagu sameynay aan ku jiray, waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ahaa odaygaas shirka maadaama ka dhex hadlay, kamaraduna ay shidnayd, nasiib kamaradii ayuu dhex galay oo saas ay kamaradu oday maaragtay fursadda lagu helay. Laakiin dad aada u fara badan oo ka mid a dadkii ku dhaqnaa Galaalsha iyo agagaarkeeda oo aada u fara badan ayaa meel walba oo la marayo iyo mar walba ay la kulmaan si gooniya iyo si guud ahaaneedba ula hadleeyey Cabdi Iley, iyagoo ka codsanaya in wixii hore dhacay ha dhaco, laakiin xididda iyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan socda inuu ka joojiyo. Intaa waxaa dheer gubitaan lagu sameeyey guryaha ku yaalla Galaalshe iyo waxyaabo badan oo dadka loo geystay oo hantidoodii loo geystay. Taana aad bay uga hadleeyeen, inkastoo maaragtay Cabdi Iley iyo dadkii la socday ay isku dayayeen in ay shacabka ku qasbaan inay media ka dhahaan arrintan waxaa ka dambeysay jabhadda ONLF oo gubtay. Marka waxyaabahaasa ka mid ahaa waxyaabihii kamarada ka baxsaneen goobjoogka maaha.
Cabdulaahi, odayga filimka hadda laftigeyga waa aan daawaday. Haddaba odayga ku jira waxaa la sheegay ama dadka qaar ay sheegayaan in ay kadib ciidamada Liyu Booliska intay qabteen ay dileen. Arrinkaasi maxaad warkaysa adigu?
Run ahaantii anigu waxaan ka warhayaa waxa weeyaan sidaan hadda ka hor miidiyaha caalamka aan ka sheegay, odaygaa in la xidhay ayaan ogahay, laakiin in ay dileen iyo wixii ay ku sameeyeen kama warhayo, sababtoo ah meesha waan kasoo baxnay, iyaga ayaan hayay. Intaa wixii ka dambeysay ma xaqiijin kara, laakiin waa la xidhay odayga.
Okay, Cabdulaahi, dhibaatooyinka ama degmooyinka ha ahaadeen ama tuulooyinka ha noqdeen ama magaalada Jigjiga caasimadaba ha noqoto ama Jeel Ogaadeen ha noqoto, dadka lagu xidhay, dhibaatada ugu badan dadka geysanaya ee dhibaatadan geysanaya ma maamulka oo idilba, ma hay-ad gaara u xil saaran? Bal wax ma nooga sheegi kartaa dadka dhibaatada intaa la geysanaya?
Waxa weeye marka aynu si guud ahaan u eegno dhibaatada ka jirta dhulka Ogaadeynaya dadka geysanaya, marka aynu eegno waxaa la wada ogsoon yahay dhibaatada laba nooc ayay u geystaan. Mid waa mid ay ciidamadooda qalabka sida ay geystaan, maleeshiyaad kala duwan isugu jira oo dil iyo waxyaabo fara badan isugu jira. Ta labaad ay geystaan waxa weeyaan xidhitaanka jeelka oo maaragtay ay dadka si ba'an u xidhayaan, sharci darro lagu xidhayo, ruuxii isagoo aan wax sharci aan ku xidhnayn uu muddo badan xidhnaanayo, intaa u xidhan yahayna torture iyo dhibaatooyin badan loo geysanayo, isla markaana ruuxii muxabiska ahaa ee xidhnaa ay familkiisii haddana arrintii saameynayso, iyagoo maaragtay guno iyo waxyaabo fara badan oo kale maaragtay ula tegaya. Ta kale waxaa jirta dhibaato iyaduna kuwa aan ka dhicin oo ah in dadkii lagu hafeeyo in horumar meesha aana ka jirin ay mar walba mediaha ka sheegaan ama shirarka ay ka sheegaan ama maaragtay ay qasab ku noqoto inay mar walba ka hadlaan, caalamka ay ku celceliyaan. Marka si guud ahaan markaan arrintaa u eegno, dadka meesha ka shaqeeya way kala duwan yihiin, dadka ka shaqeeya way kala duwan yihiin, waxa weeyaan dhammaantood isku wada mid maaha. Si toosa waxay arrintu u saameynayso ama hay-adda ay sida tooska uga soo baxaysa waa xafiiska la yidhahda xafiiska nabadgelyada. Xafiiska la yidhahda nabadgelyadu waa xafiiska ay hoos imanayaan ciidamada maleeshiyaadka ah, waa xafiiska ay hoos imanayaan jeelashu, waa xafiiska ay hoos imanayaan dhammaan waxyaabaha la xidhiidha tacadiga dadka loo geysanayo. Xafiiskaasi marka waxaa hadda ku magacaaban ninka la yidhahda Cabdullahi Etoobiya, balse waxaa toos u maamula oo ficilada lagu kacaya iyo waxyaabaha la sameynayo oo dhan mas-uulka ah waa ninka la yidhahda Cabdi Iley. Waxaana la ogsoon yahay Cabdi Iley inuu hadda ka hor meesha hoggaan ka ahaan jiray, markii dambena laga dhigay madaxweyne, balse ilaa hadda isaga ayaa wixii oo dhan isku hayaya. Amar walba oo meesha laga fuliyo iyo wax walba meesha ka dhacayana isaga ayay kusoo baxayaan. Laakiin at the same time waxaa jira dad la fulinaya oo Cabdullahi Etoobiya iyo kuwo badan isaga hooseeya oo amrada la fulinaya oo maaragtay ku wada jiraan baa jira.
Cabdulaahi, dad badan ayaa isweydiinaya maadaama Ogaadeenya ay ka jiraan jeelal fara badan, ama gobolada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto, laakiin jeelka Jeel Ogaadeen tira intee, maadaama iskhilaaf dad waxyaabaha ama hay-adaha xuquuqul insaanka marka ay ka hadlayaan uu kasoo baxahayo tira iskhilaafsan, Adiga tiro intee la eg baad is leedahay haddii aad qiyaaso Jeel Ogaden waa ay ku jiraan?
Runtii waxa weeyaan horta su-aasha aada weydiisa waa su-aal muhiima. Waxaan odhan lahaa Jeel Ogaadeen keliya iyadoon ahayn, jeelasha maaragtay Ogaadeen ka jira oo dhan waxa weeye jeelku nidaam iyo sharci buu leeyahay maaragtay heer caalamiya oo maaragtay jeelasha adduunka jira oo dhan loogu talagalay amaba ay ku dhaqmaan dadka jeelasha maamula. Marka waxa weeye 100% wax nidaama iyo wax sharci oo jeelasha si guud ahaan marka loo eega ka jira ma jiro. Hase ahaatee Jeel Ogaadeen waxaa jeelasha kale uu kaga duwan yahay dad aada u tiro badan oo ilaa xad aada u tiro badan oo meesha dadkii loogu talagalay labalaabkeedii in ka badan ba ah ayaa ku jira. Dadkaas tirooyin badan baa lagu qiyaasaa, sababto hadde anigu intaan dhex tegay maana tirinin, wayna iska adag tahay xogta dhabtaa sida loo helo maadaama maalin walba ay boqolaal ruux Ay dad hor la geenayaan.
Ay dad hor la geenayaan.
Laakiin waxaa lagu qiyaasaa waxa weeye dhowr kun oo ruux, balse wixii loogu talagalay waxay ahayd waxaan gaadhayn 500 oo ruux in lagu xidho.
Markii hore samayska loo sameynayay.
Samayska loo sameynayay iyo qaabka uu dhisan yahay iyo qolalka ku yaalla inta ay yihiin waa wax dhowr boqol oo qof aan dhaafi karin, laakiin dhowr kun oo ruux baa ku xidhan.
Inta ay yihiin. Cabdulaahi, dhanka kale waxaa jira fanaaniin fara badan iyo weliba dad fara badan oo siyaasiyiin oo kasoo baxsanaya ayaa jira, gaar ahaan xiliyadan dambe waxaa u badan, Cabdulaahi, fanaaniinta ayaa u badan. Haddaba maxaad is leedahay waa ay ugu badan tahay baxsadka fanaaniinta ee waayadan dambe soo badanaya? Tusaale ahaan Cali Dhaanto hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Kuwa fara badan oo Hargeysa tagay baa jira. Marka waxyaabaha aad is leedahay way kalifeen maxaa ugu wacan?
Run ahaantii horta waxa weeyaan waayadan dambe dad badan oo maaragtay meesha kasoo baxsada way jiraan, oo hadday ama fanaaniinta yihiin ama dad kale oo keli ka shaqeynaya ay yihiin ama dad kale oo odayaal waaweyn ay yihiin oo intooda badan ay Nairobi ku sugan yihiin. Dadka markaan eegno waxaa laga yaabaa baxsigoodu inuu laba nooc ahaa: dad ku talagashanaa inay meesha kasoo baxaan oo iyagu qorshe kala qorshe maaragtay u gaara haystay, iyo dad dhibaato si personala loogu geystay ama si shaqsi ahaan loogu geystay kasoo baxay ay isugu jiraan. Marka baxsigaasi wuxuu u badan yahay dadka meesha jooga oo dhan de waxay u badan yihiin dad si shaqsi ahaana loo wada dhibaateynayo. Marka dad badan oo waxaa jira fursad ay kusoo baxaan aan helaynin ama meel kale u baxsadaan aan helaynin Oo meesha iska jooga, meel kale u dhaqaaqaan ayna jirin.
Oo iska jooga meesha.
Dad badan oo isku dayaya inay soo baxaan oo fursado raadsanayana way jiraan. Marka kolley waxay ka mid yihiin un dadka dhibaatooyinka loo geysanayay oo iyagu helay fursad ay kusoo baxaan. Tan fanaaniintu iyaduna waa sidoo kale. Cali Dhaanto markuu soo baxay kadib waxaa kaloo meesha ka baxay kuwo badan oo kaloo meesha ka shaqeynayay. Waxaa ka mid ah in Ibrahim Furun lamid la yidhaahdo oo ahaa organistihii meel kooxda, ninkii organistaha oo ahaa oo hadda jooga Hargeysa. Waxaa ka mid ah kuwo kale oo iyaguna meesha ka heesi jiray oo fanaaniin ahaa oo iyaguna hadda Hargeysa ku sugan. Marka dhibaatooyinka dadka haysta ayaa haystay.
Unbay qayb ka yihiin fanaaniintan baxsanaya.
Waxaa kaloo markaan rabaa halkaa inaan ka xaqiijiyo in ay shacabka iyo dadka haddayna daawanayaba ay ogaadaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka Ogaadeen ku sugan ma aha mid ku kooban shacabka oo keliya, ee waxa weeyaan dadka xitaa kililka u shaqeynaya laftooda dhibaatooyin badan baa loo geystaa, taasaana kalifaysa inay dadka noocaasi ay Jigjiga ka baxsadaan.
Cabdulaahi, waa yani markii barbar laga fiiriyo hadda dadka baxsanaya waa dadkii shaqaalihii dowladda. Marka sidaa u sheegtayba yani dhibaatadii dadkaa unbay la qabaan. Cabdulaahi, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, wax dhiba oo loo geystay intii aad adiga kasoo baxsatay, maadaama oo caadada dowladda Itoobiya iyo qoladan hadda maqaasaarka ee kelilka ka jirta ay inta badan qofkii kasoo taga ay ehelkooda dhibaan, wax dhib oo loo geystay oo aad maqashay ma jirta adiga ka shaksiyan?
Run ahaanta horta waxa weeyaan waxaa wax iska cad ah oo ruux walba uu dareemi karaa, ruux walba oo Etoobiya ka hor yimaada, ama duurka ha galo ama si kale ha usoo baxo ama qaab kale ha uga hor yimaado, ruux walba oo Etoobiya waxyaabaha ay wadato ka hor yimaada, waxaa la wada ogsoon yahay oo iska cad inay familkiisa ataagaraynayaan, ama ruuxii ugu dhawaa ama saaxiibkii ha ahaado ama maaragtay qoyskiisii ha ahaado ama ruuxii kale, marka ay isagoo aaneyn karaan inay maaragtay toos u ataagaan. Aniguna dadkaan baan ka mid ahay oo dhibaatooyin noocaas oo familkayga soo gaaray way jiraan. Marka dhibaatooyinkaas waa kuwo si guud u jira, kuwa maalin ka mid ahay.
Qaybta labaad ee barnaamijkeena amaba waraysigeena oo weli inoo socda ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabo badan oo ay dad badan oo daawanaya isweydiinayaan ee daawasho haboon. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, iyo mar kale iyo weliba barnaamijkeeni oo halkii inooga sii socda aanu la yeelanaynay Cabdulaahi Xuseen Cali oo maanta nagu soo booqday istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya. Cabdulaahi, waxyaabo badan baad kasoo sheekaysay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo shaksiyan inta ayna su-aalaha kala gelin, ma ku noqonaysaa Ogaadeenya iyo dalka Ethiopia?
Waxa weeyaan horta su-aashaas waxa weeyaan waa su-aal dadku ay iska wada garan karaan jawaabteeda. Kolley waan ku noqon doonaa waddankii, laakiin markaan ku noqon doono waa mar ay xornimo ka dhalatay, isbeddel uu ka dhashay. Sababtii aan uga soo baxay waa mar ay isbedeshay haddii la yidhahdo markaan ku noqon doono. Marka taas.
Marka waxaad leedahay maadaama sababta aan uga soo baxay ay taagan tahay, xilli isbedelin baan ku noqon doonaa.
Insha Allah.
Cabdullahi, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Ethiopia waxa ay sheegtay wariyaasha Swedenka ah xilligii la qabanayay sanadkii hore ee Addis Ababa lagu xukumay ee hadda la sii daayay, waxa ay sheegtay in dagaal lagu qabtay oo jabhadda ONLF iyo ciidamo ka tirsan dowladda Ethiopia, gaar ahaan iyo booliska, uu ku dhex maray dagaal, halkaana lagu qabtay. Maxaad kala socotaa arrinkaasi?
Arrinta waxaan kala socda waxaa weeye, hadda ka horna aanu media caalamiga aan ka sheegayay, nimankan markii la qabtay wax dagaal oo lagu qabtay mayna jirin. Inkastoo maaragtay ay ka war heleen soo gelitaankooda oo ay meelihii ay kasoo gelayeen ay u taagnaayeen oo ay isku dayeen maaragtay sida wax u yeelan karaan inay waxyeelo gaadhsiiyaan, laakiin waxaa dhacday markii ay qabanayeen wax dagaal oo ku qabteen muuna jirin. Waxaa weeye laba wiil oo la socday oo maaragtay sidii markii dambe aan maqlaynay gaadhgareynayay ayay mataqaanaa xabad isku fureen, isla markaana nimankan caddaanka ah oo geed ku hoos qadaynaya sidii iyagu afkooda ka sheegayeen ayay mataqaanaa xabadeeyeen, xabadihii bay ku dhufteen. Laakiin wax dagaal weyn oo intay ONLF la galeen oo ay ku guuleysteen ay nimankan ku furteen muuna jirin.
Ma jira. Marka xabadahan labada wariye ku dhacay waa mid si ula kaca loogu dhuftay, maadaama iyagu ay ka dhigayaan in meesha dagaal intuu ka dhacay lagu qabtay labada wariye.
Meeshaas wax dagaal oo ka dhacay ma jirin. Labada wariyana si ula kacaya xabadaha la dhaceen. Arrintan waxaa sheegayay wariyaasha laftooda afkooda ka sheegayay. Marka wixii ay ka maaganaayeen ayaa wuxuu ahaa sidii cajaladihii videoga ah ee laga duubay aan ka daawanay ama aan ka faahanay ama anugu aan ka arkay shakhsiyan markii cajaladu ay gacanteeda soo galeen iyo markii dambe ee maxkamadda ay geeyeenba. Waxay doonayeen inay sheekada ka dhigaan arrin ay u ekeysiinayaan inay dagaal kusoo furteen nimankan ay ahaayeen niman maaragtay ONLFta dhinacooda jiray oo qaabka inay u xukumaan bay rabeen. Iyagana waxay ku qasbeen in kamarad iyadoo lagu hayo oo cajalad laga duubay ay ka hor qirtaan in mataqaanaa dagaal lagu qabtay. Weliba video waxaa lagu arkayaa iyadoo lagu qasbay inay dhahaan dagaal bana lagu qabtay, oo hadalkoodii hore ahaa geed baan hoos fadhinay oo anagoo qadina xabadna lagu furay inay bedelaan baa lagu qasbay. Marka arrintaas waxay ahayd arrin markii dambe fashilantay, laakiin ay isku dayayeen inay ka dhigaan inay dagaal kusoo furteen.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waxaa jira dukumenti aada u fara badan oo aada la soo baxsatay oo runtii hay-adaha xuquuqul insaanka iyo TV-yada, gaar ahaan TV-ga dalka Sweden iyo weliba wakaaladaha kale ee ku hadla, maxaan ku dhaha, afka jabhadda iyo kuwa kale madaxa banaanba ay qaateen. Haddaba dukumentigaas maxaa kuu kalifay inaad ururiso?
Sidii markii hore aan kuu sheegay su-aashii hore soo bixitaankayga aad weydiinayseen ku lahaa, marka waqtigaan rabay gaari baan soo baxay. Arrimahan waxaa igu kalifay anigu dowladda Etoobiya waxaan la shaqeynayay muddo 3 sano iyo xoogaa laga joogo. Muddada aan la shaqeynayay, run ahaantii markii ugu horreysay shaqadii aan la qabanayay aan bilaabay oo ahayd qeybta dhalinyarada inaan abaabulayay. Socdaalkii ugu horreeyey ee aan ku tago dhulka Ogaadeynaya, waxaan meesha ugu horreysay tagay waxay ahayd Goday, kadibna waxaan usii dhaafay Dhanaan. Marka intii hore ee socdaalka ku jiray hawsha aan bilaabayay, inkastoon ogaa inay dhibaatooyin jiraan oo qof walba oo dhulka ku sugan uu ogyahay dhibaatooyin ay jiraan, haddana si shaksiyana maan usii ogeyn ama maaragtay xaqiiqadu waxay tahay intii hore maan ogeyn. Marka markaas aan Dhanaan tegay, Oo dhalinyarada Dhanaan aan 3 cisho isku xigta shir la geliyey ayaa waxaan arkay dhibaatooyinka meesha ka jira inay yihiin wax maaragtay aan loo dulqaadan karin. Ruux bini aadama oo maaragtay ama dareen leh ama inaba ay bini aadnimo ku jirto wax u dulqaadan kara inayn ahayn, iyadoo ayn ahayn ruuxii inuu maaragtay yahay ruux dadkaa la dhashay ama dadkaa kasoo jeeda, iyadoo aysan ahayn.
Damiir leh
Dhibaatooyinka meesha ka jira ayaa waxay ahayn dhibaatooyin ruux bini aadam uun u dulqaadan karin. Marka laga bilaabo maalinka waxaan go'aansaday in wax alaalayaala wixii aan qaban karo si international community-ga ama caalamka loo tuso dhibaatooyinka meesha ka jira, in wax alaalayaala wixii aan qaban karo in aan qabto. Marka markaas ayaan bilaabay wixii documenti maaragtay gacanteeda soo gala in aan ururiyo.
inaad ururiso
Nasiibna markii dambe waxaan nasiib u helay in aan Cakaare lafteyda aan kala shaqeeyo oo qeyb technicalka aan kala shaqeynayay. Taasina waxay ii sahashay dokumentiyadii aan bilaabay inaan ururiyo in maaragtay fursad fiican aan u helo waxyaaba badan gacanteeda soo galaan.
ay gacantaa soo galaan. Marka waxaa soo lama dhihi karo muddadii aad u shaqaynaysay oo idilba waxaad ahayd nin documenti garaynaya ambaba kiib garaynaya waxyaabihii uu markaa la kulmahayay ee muddo dhaxan inaadan bilaabin.
Run ahaantii waxa weeyaan anigu markayga hore intii aanan maaragtay dowladda aan ku biirin ganacsada ayaan ahaan jiray oo nin ganacsada ayaan ahaa intii hore. Marka su-aashaada markaan usoo noqdo, laga bilaabo maalinkii aan sidan kuu sheegayo socdaalkii ugu horreeyay aan sameeyey ee Dhanaan aan ku tago, maalinkaa laga bilaabo waxaan ka shaqeynayay wuxuu ahaa sidaan u ururin lahaa dokumentiyada, waayo waxaan ogaa in dhulkaas uu yahay dhul ay xoog ku saareen Etoobiya inay maaragtay kala dagaalamaan wax journalista ama hay-adaha xuquuqul insaanka ama wax la xidhiira inay soo galaan, oo maaragtay waxyaaba badan ku bixinayeen in arrinta ay la dagaalamaan, inkastoo ay aada mooddo inay ku guuleysteen in ay journalistayaashii internationalka ahaa iyo hay-adihii xuquuqul insaanka inay meesha ka hor istaagaan. Dhibaatooyinkaas maadaama aan ogaa, waxaan sameynayay oon aada ugu dadaalayay wuxuu ahaa wax walba oon arko inaan qabto oon document garay. Marka intii aan shaqeynay oo dhan waxaan ka shaqeynayay wuxuu ahaa sidaan u document garayn lahaa howlaha iyaga.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Maadaama aad maamulkii aad ka mid ahayd oo aad soo martay guddoomiyihii ururka dhalinyarada ee heer kilal aad ahayd, dad badan baa hadda ku daawanaya. Marka maxaad kula talinaysaa dhalinyarada iyo maamul ahaanba? Ilen dad fara badan oo damiir loo weli wadankii baaqi ku abaa jira sida aad sheegtay. Haddaba maxaad kula talinaysaa oad u jeedinaysaa?
Horta aad baad umahadsan tahay bahdiina warbaahintan, aad baan idinku mahad celinayaa maadaama fursadan aada siisay inaan shacabka kula hadlayo ama dadkii daawanaya aan kaga faa'iidaysanay inaan farintayda gudbiyo. Waxa weyan haddii aan dhalinyarada ku horeeyo, dhalinyarada waddanka gudihiisa ku sugan intii abaabulkaan sameynayna ku jirtay iyo inta ka baxsanba way ogaayeen qaabkaan u shaqeynaynay iyo waxyaabihii aan qabanaynay. Marka haddii in yar aan ka taabto dhalinyarada marka lagu soo noqdo, ka sokow dhibaatooyinka meesha ka jira ee dadka haysta maaragtay kasoo horjeeda xuquuqihii bini aadam ee dadka meesha ku nool ay lahaayeen, dhammaan dhalinyaradu waxay ogsoon yihiin in dhalinyarada kale ee ku nool deegaamada kale ee Etoobiya ayna xuquuq lahayn, waxyaabihii loogu talagalay in dhalinyarada kale maaragta ay ku garab istaageen inaan loo qabanin bay dhammaantood ogsoon yihiin. Waxaa ka mid a package la yidhahdo packageka horumarinta ama barnaamij loogu talagalay in dhalinyarada lagu horumariyo. Barnaamijkaas dhammaan kilada kale ka jira Etoobiya dhan wuu ka hirgalay, dhalinyaraduna si fiican bay ogsoon yihiin, laakiin ilaa hadda deegaanka Soomaalida ama dhulka Ogaadeyni kamuusan hirgelin. Sababta uu uga hirgeli waayena waa wax iska cad oo dhammaan waa la wada ogsoon yahay. Marka tusaalaan taa usoo qaadanaya, laakiin waxa weeyaan dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato ay dhalinyaradu wada og yihiin. Marka dhalinyarada iyo dadka kale ee shacabka ah iyo dadka kale ee kililka u shaqeeyaba waxaan kula dardaarmi lahaa ama aan usoo jeedin lahaa, waxa weeye ruux walba oo bini aadama markuu waqtigiisu gaadho ayuu dhiman doonaa, saacaddii Ilaahay uu kugu talagalayna ma dhaafi doontid. Marka waxaan qof walba kula dardaarmi lahaa wixii uu qaban karo in uu qabto oo maaragtay uunan cabsi darteed iyo dhibaatadaasa lagu geysan ama waddanka ma bixi kartid darteed isagoo leh inayna arrintaasi caqabad ugu noqon, ruux walba wixii uu qaban karo inuu qabto si indhaha caalamka uu ugu soo jeediyo ama maaragtay uu uga marakaco dhibaatooyinka meesha ka jira.
Inuu qabto uu ku dhiiro.
Sababtoo ah dhalinyaradu maanta haddii aysan arrintaas sida loo baahan yahay uga shaqaynin, jiilka soo kacaya ama dhalinyarada ku xigi doontana waxay noqonayaan kuwo waddadii hore mara. Marka dhalinyaradu maadaama ay yihiin meesha keliya mar walba change laga sameyn karo ama isbeddel uu ka iman karo, dhalinyarada waxaan runtii aan aada u jecelahay inaan kula dardaarmo inay arrintaa aada ugu fiirsadaan, maaragtay dhexdan ay uga xidhaan sida isbeddel u sameyn lahaayeen.
Cabdulaahi, adigoo aada u mahadsan, haddii aan taa kaa weydiiyo doorka dhalinyarada ee dhalinyarada weliba gaar ahaan Ogaadeenya ku nool, waxaa jira sanadkii hore in ay bilaabatay waxa la yidhaahdo Saxwa Thawriya oo ah kacdoonkii dhalinyarada oo ka bilowday Tunis ilaa hadda uu sii marayo dalka Suuriya. Haddaba ma is leedahay innaba ha yaraatee dhalinyarada ku nool Ogaadeynaya, ama si dadban ha noqoto ama si toos ha noqotee, way isku dayi karaan?
Runtii waxa weeyaan horta xaaladaha maaragtay wadamada hadda aad sheegaysay ay ku sugan yihiin iyo xaaladda deegaankaas uu ku sugan yahay ama dhulka Ogaadeen uu ku sugan yahay ama guud ahaanba haddii Etoobiya aan ka hadalna Etoobiya ku sugan tahay, waa xaalado aada u kala duwan. Markaan usoo noqdo su-aashaada iyo dhalinyarada waddanka Ogaadeynaya inay kacdoon samayn karaan ama waxyaaba ay kaga hor iman karaan tacadiga iyo dhibaatada meesha ka jirta ay samayn karaan, waxa weeyaan runtii way adkaan kartaa in maaragtay dhalinyaradu ay kacdoon iyo banaanbaxyo iyo waxyaaba noocaas ay sameeyaan, sababtaa waxaan aada u ogsoonahay xaaladda meesha ka jirta iyo qaabka ay u suuroobaysa inay adag tahay. Laakiin waxaa taa ka muhiimsan mar walba dhalinyaradu wixii ay qaban karaan inay ku fikiraan siday u qaban lahaayeen. Marka siyaabo fara badan oo ay maaragtay tacadiga iyo dhibaatada meesha ka jirta ay uga hortegi karaan baa jira oo aada u fara badan oo ruux walba uu garan karo iyo maaragtay qaabkii uu mari lahaa. Marka waxaan aad dhalinyarada ugula dardaarmayaa in si walba oo ay uga hortegi karaan, qof walba oo dhalinyaro ah si walba oo uu isdhaho ay uga hortegi kartaa dhibaatooyinka meesha ka jirta inuu uga hortago.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad fara badan oo ree Ogaadeenya ah oo ku nool qurbaha oo inta badan u dooda ambaba u xagliya maamulka kilalka ee hadda ka jira ee aada warbixinada naga siinayso. Haddaba dad fara badan oo ku daawanayaa jira. Haddaba maamul ahaan, iyagoo inta badan ku tilmaama maamulka suuban oo kale in meeshii horumar ka jiro oo kale, maxaad ugu sheegi lahayd adiga oo soo gaabinaya?
Horta waxa weeye marka hore inta aanan dadka hadda aad sheegaysa qurbaha ku nool aanan ka hadlin, waxaan jecelahay hadalkayga hore inaan meel kaga noqdo ee ahaa dadka waddanka gudihiisa ku sugan kililka u shaqeynaya inay kala duwan yihiin. Dadkaasina waxay ku kala duwan yihiin waa aniga hore usoo sheegay. Haddiise aan ku noqdo dadkaas waxay ku kala duwan yihiin, waxaa ka mid a dad ay duruufta ku kalifaysa inay kilil ka shaqeeyaan, laakiin niyad ahaan iyo maaragtay shaksi ahaantooda aan raalli ka ahayn dhibaatooyinka meesha ka jiro fara badan baa jira. Dad aan aada u fara badnayn oo iyagu waxaan ay sameynayaan ku qanacsan oo maaragtay hormuud u ah oo xoogayna way jiraan, laakiin dadka kilil ka shaqeeya laftooda kuwo badanoo waxaa ku jira damiir laho maaragtay waxyaabaha aanan raalli ka ahayn, laakiin duruufta ay ku kalifayso oo laga yaabo meel kale u dhaqaaqaan iyo waxyaabo kale ay sameynaysan jirin. Markaan usoo noqdo dadka qurbaha ku nool, runtii waxa weeyaan wax aada loola yaabo weeyaan, sababta ah ruux walba oo qurbaha jooga oo kasoo jeeda dhulkaas Ogaadeynaya, xitaa haddii isaga walaashii aan la kufsanin ama aabihii aan la dilin ama walaalkii aan la dilin, ruuxin adeerkii ay dhibaatadaas ku dhacdo aad ay isugu dhow yihiin. Ruux qurbaha jooga oo la oran karo maaragtay si shaksi ahaan arrintaas mayna u taabanna inuu jiro uma malaynayo.
Ma jirto.
Marka waxaan aada ula yaabanahay oo mar walba aan la yaaba waxa weeyaan, inkastoo ay jiraan dadka qurbaha ku nool qaar maaragtay iyagoo aan information fiican meesha ka haynin oo laga yaabo inay maaragtay ama dhinaca Soomaaliya ka yimaadeen oo waddankii ayna arag, ama laga yaabo inay iyagoo yaryar meesha kasoo baxeen oo waddanka information fiican ayna ka haynin, taasina ay suuro gelisay in propagandooyinkii iyo waxyaabihii lasoo sameynayay iyo shirarkii meesha lagu qabanayay ay run u maleeyaan oo maaragtay ay wixii rumaystaan. Balse waxaan hubaa inay jiraan dad badan oo noocaas oo kuwa qurbaha ku nool kililka taageera ka mida inay og yihiin dhibaatooyinka meesha ka jira, islamarkaana ay kusii indhacad yihiin iyagoo islaama kililkii baa tagaysaana laydinku soo dhaweyn ama waxba laydin qabanin. Marka dadka waxa aan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, kuwa gudaha jooga ee maaragtay kililka u shaqeynaya ee weliba ku qanacsan waxay qabanayaan, waxaynu odhan karnaa iyagu gudihii bay joogaan oo maaragtay dhibaatooyin kala badanba, dhibaatooyin fara badan oo kala duwan baa arrinta horseed u noqotay ama brain wash baa lagu sameeyey, waxyaaba badan baa ku dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxa weeyaan, ama dadka aan raba inaan kala hadlo, adigu waxaad ku nooshahay meel aad magangelyo ku haysato, meel safe ayaad ku nooshahay, cid guriga kugu soo gargaraacaysa ma jirto, cid qori kula imanaysaa ma jirto, gaari qabaalo intii lagu keeno lagugu xidhayaa ma jiro. Maaragtay dan kugu kalifaysa inaad maanta maaragtay aad si shaksi ahaan u taageerta ama wax laleeyahay waxaasu ku helayaa ma jiro. Waayo waan ogsoonahay Inkastoo dadka qaarkood ay u malaynayaan lacago far badan oo ay ku helaan inay jirto, waxa ugu badan ay ku helaan waxay yihiin oo nafsoona. Waxaasna maaha wax xitaa ruuxa biniaadamka, ruuxa ugu liita xitaa biniaadamka wax lagu kasban karo maaha, oo qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay uu ku iibin karo. Marka run ahaantii waxa maaragtay dadkaas ay sameynayaan wax aada looga yaxyaxa weeyaan, wax ruux bini aadamana ka suurooba maaha. Marka dadka waxaan odhan lahaa, intiina information la-aantu ay idin hayso, waxaa loo baahan yahay cid kale ha wareysanina, mediaha ha aaminin haddaad doontaan, laakiin dadka idinka idin dhow familkiina ah keliya inaad wareysataan baa idinku filan si aad u ogaataan dhibaatooyinka meesha ka jira.
Waraysta.
Inta kale ee maaragtay iyagoo dhibaatooyinka og haddana kusii indhacad ee maaragtay kililkii horumar baa ka jira, kanaa ka jira, waxaana ka jira, waxyaabaha ku hadlaya, laakiin og dhibaatada jirta waxa ay tahay, kuwaana waxaan odhan lahaa waxa weeyaan maanta iyo berri isku mid ma ahaan doonaan. Maalin walba isbeddel nooca ayaa yimaada oo lala wada socda. Marka waxaan odhan lahaa in taariikhda meel xun aydan ka gelin, dadkiina aydan dembi ka gelin. Haddii adigu aad qurbaha ku nooshahay oo adigu maaragtay lafahaaga u badbaaday, dadkaaga haddii aadan waxba u qaban karin, haddana inaad maaragtay aadan waxba qabanayn aad maaragtay aad ugu darto maaragtay inaad dhibaato hor le u geysato, waxa weeyaan wax aada looga naxo oo aada looga damqado. Marka waxaan odhan lahaa wixii dhacay wuu dhacay, wixii aad samayseen waad samayseen, balse inaad isdaba qabataan oo maaragtay aad wanaagga ka raacdaan baan aada ugula talin lahaa.
Inta dambe isdaba qabta. Cabdulaahi, waxaad leedahay ceel nin gali baa laga waraystaa, maadaama aad dee meeshiiba adigu aad ka imaatay. Marka waxaan filayaa dad badan oo barnaamijka daawanaya inay ku qanci doonaan ambaba warbixintan ay aada ula dhici doonaan. Cabdullaahi, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Inta aynan u gelin barnaamijkeena ambaba aynan soo gunaanadin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal. Intii weliba shaksiyan adiga intii aad soo baxsatay kadiba, waxaa jira in websaydyada qaar ama warbaahinta qaar, sida aan anigu ka akhriyeyba, ay sheegayaan in la doonayo in lagugu sameeyo shirqool intii aad weliba magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya aad ku sugnayd. Bal maxaad nooga sheegi kartaa arrinkaasi?
Horta arrintaasi sida aad u sheegtay way u jirtaa. Warbaahinta qaarkood waxay qorayeen shirqooladaas, waxbay ka qorayeen. Wax jira ayaan ahayba. Dadkeenu inta badan informationada way kala helaan, inkastoo maaragtay ay maamulka halkan ka jira ama dowladda Etoobiya ay doonayeen in ay shirqool igu sameeyaan meeshan aan ku suganahay magaalada Nairobi, haddana informationku wuu baxay oo media ayaa lagu soo daabacay, aniguna waan la socday oo xogo badan baan ka helayay. Marka arrimahaas way jireen, laakiin ilaa hadda waxa igu dhacay ma jiro. Ilaa hadda waa nabad qabaa. Waxaana rajaynayaa maaragtay sida wax ugu talagaleen iyagu inuuna ugu qabsoomi doonin. Marka arrimahaas way jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer oo jira oo iyadana maaragtay dadka qaarkood ay ogsoon yihiin in intii xaggan hadda muddadii aan joogay oo 2 bilood iyo xoogaaya inay isku dayeen in badan ay la soo xidhiidhaan dad badan oo aniga ii dhawaa inay iisoo adeegsadeen, siyaabo kala duwan ay la soo xidhiidheen, iyagoo markaa doonaya inay negotiation la sameeyaan ama maaragtay ama ay lacag igula gorgortamaan waxyaabo noocaasa.
Xiriir.
Taasina maysan u suuroobin, tii shirqoolkuna ilaa hadda mayna suuroobin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ruuxa bini aadamkaa sidii hadda ka horba aan sheegay, saacaddii Ilaahay uu qoray marka ay gaadha ayuunbuu dhiman doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga hadda maanta Nairobi ku sugan iyo ninka kililka dhex jooga iyo ka qurbaha jooga iyo wiilka qoriga haystee dagaalamaya, dhammaantay waan sumanahay wadka. Taasina waxa weeyaan ruux bini aadama maadaama shirqool lagu sameynayo ama maaragtay siyaabo kala duwan lagu cabsigelinayo, goolkii aad lahayd ama meeshii aad doonaysa inaad gaadho in ay kaa hor istaagto maaha. Marka arrimahaas way jiraan, laakiin ilaa hadda wax maaragtay saasoo dhacay ma jiro.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jira dad badan oo qurbaha jooga, meeshay doonaanba caalamka ha ka joogeen. Haddaba jaaniskan aan ku siinay TV-ga caalamiga LSTV uu ku siiyey, adiga oo ka faa'iidaysanaya, guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ama gudaha ku noolaadeen amaba dibadda ha ku noolaadeen, maxaad ugu baaqaysaa kelimada ugu dambeysa adiga oo yaanu ku siinay?
Waa aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan shacabka kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeynaya waxaan ugu baaqi lahaa ama maaragtay aan kula talin lahaa ama aan kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan wax maanta anigu aan idiin sheegayo oo idinku aydan ogsooneyn inuu jiro uma malaynayo.
Dhibaatada meesha ka jirta iyo dhibaatada dadkeena haysata ruuxuu ka qarsoon yahay ma jiro. Ruux walba oo shacabkeena ka mida iyo dadka kale ee caalamkaba intooda badan way ogsoon yihiin. Gaar ahaan laakiin khaasatan dadka kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeenya 100% dhammaantood way la socdaan. Maanta ruuxay ka qarsoon tahay dhibaatada meesha ka jirtaa ma jiro. Marka keliya waxaan shacabka ugu baaqi lahaa amaan kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan dhibaatooyinka aynu ognahay meesha inay ka jiraan in aynan ka aamusin. Sababta maanta innaga ayaa nool oo joogna oo maaragtay dhulka u dhalanay. Haddii maanta innaga aynu ka aamusno, dadka innaga inagu xigi doonaan ama dhalinyarada soo kacaysaan waxaa laga yaabaa iyaguna inay iska dhayalsadaan. Marka waxaan dadka ugu baaqaya amaan kula dardaarmay waxa weeyaan dhibaatooyinka aynu ogsoonahay inay jiraan inaynaan ka aamusin. Ruux walba wixii uu qaban karo inuu dhinaciisa ka qabto si dhibaatooyinka looga wada hortago oo maaragtay gacmaha la isugu wada qabsado.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Xuseen Cali oo maanta nagu soo booqday istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, oo aanu ka wareysanay barnaamijyo aada u fara badan. Sida aad ku daawanayseenba xagga farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Guuleed Sheekh Cali. Inta aynu daawadayaal ku kulmayno mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Cabdulaahi iyo bahda Ilays TV ee magaalada Nairobi. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.